Waxaan doonayaa markaa qabiil ma yihi qofkii qabiil doonayo. Garaadna ma doonayo inaan aflagaadeeyo, qabiilna anu kama hadlayo. Anigu waxaan doonayaa, war ma qaran baynu nahay? War yaayna xukuma? War ma isimaana xukuma? War ma qabiil bayna xukuma? War ma qaran bayna xukuma? War yaayna xukuma? Intaa unbay doodeedu taa, walaalayaal. Intaan walaalayaal ka hadlaya waa intaa. Eg, ninkii aniga qabiil igu shaabadaynaya cid buu neceb yahay, cid buu caayaa. No, ma aniga. Ah, walaalayaal, ma aha inaan waxaad ka sheekaynaysaan ka sheekaynayo. Ha, waxaad ka sheekaynaysaan inaan ka sheekeeyo, walaalle, ma aha. Anugu garaadna ma nabci, qabiilna ma nabci, heerna ma nabci, qoysna ma nabci. Waxaan anigu doonayaa, war ergaa ii timid, nin weynoo afhayeenana, nin weynoo afhayeenana, nin weynoo la dhegaysto codkiisu meel fog gaaraana. Waxaa laygu leeyahay gabooyaa warqad iga timi, Foqoshini baa warqad iga timi, gabooyaa warqad iga timi, Foqoshini baa warqad iga timi, Warsangeli baa warqad iga timi. Walaalayaalow, meel dowlad baynu samaysannay, system baynu samaysannay, waqooyi bari baynu la baxnay. Warsangeli iyo gabooyo Foqoshin iyo Dhulbaantaa ku midownay. Walaalayaalow, garaadadiinni baa na hor ordaya. Madax meeshan ma dowlad baa? Meeshan ma dowladdanu samaysanay baynu ku ilaalinaa oo ku difaacnaa oo qarannimo ku difaacnaa, mise walaalle macana qabiil baa tihiin? Waa laydin kala garan laya. Meeshan ma garaadayna xukuma oo garaadada Dhulbaanta keliyayna xukuma? Hadday garaadda inoo xukumaan, war garaadada inoo sima bay yidhaaheen, garaadada inoo sima. Waa ina Foqoshini garaadkiisa la helaa oo diyaarad oo Jabuuti tegaya oo garaadada Dhulbaanta raacaya. Waa ina garaad Foqoshini la helaa, waa ina garaad gabooyaa la helaa, waa ina garaad Warsangeli la helaa. War baashan England igwal ka dhiga oo baasha sima. Eg, warqadaan teleefanaa nagu socdaa, idinkuna saasaad noo soo egeegaysaan, waana soo firfirinaysaan, waxba maqli maysaan, rasaas baa nagu dhacaysa. Ummaddu waa yaaban tahay, dadku waa yaaban yihiin, waadna soo eegaysaan, waad nala yaabantihiin. Waxaa doontaa noo bixiya, khamri buu cabbaa, waa arkuliste noloshu, waxaa doontana dhaha. You don't know who I am. Ima taqaanid, ma ku aqaano. Halkan aad igu aragtaa. 5 in the morning baan kacay, now baan soo galay gurigeyga. Noloshayda may taqaani, anna kuma aqaano. Halkanaad soo fadhiisa, waa caytamaysaa, waa falgaadoonaysaa. Nothing. Aniga cay waxba igama bedesho. Qoraal la caytamo iyo comment lagu caytamana anu waqti ma geliyo. Laakiin waxaan doonayaa, war ummaddii aynu wax ku darsanay way nala yaaba tahay. Ama Dhulbahantoo laba yeela, ama Warsangeli iyo Foqoshin iyo Gabooyaha ku tira, ilmadaryaalow, Dhulbahantaan iyo annagaa dhiiqaysanayne, annagaa isku dhex yaacsane, orda iska dareera. Oo dhiiqadii loo bilaabayo, dhaqan xumadii iyo sijiye xumadii iyo kuwaalti xumadii aynu soo marnay aynan ahayn. War dad baa meeshan inala lehe, talada wax ka siiya oo garaadada yaacaya. Hadday meeshan dowlad jirin oo labada buurood waxa weeye wax lagu ilaalinayo oo exitkii laga baxayo la raadinayo oo exitkii la raadinayo, walaalayaal, intaad exitka ka baxaysaan, war dadka inala jooga waa cabanayaan. Dadka qanciya, Warsangeli qanciya, Gabooye qanciya, Farciisa fadhaqe Foqoshida qanciya, Ilaahay qanciya, ummadda qanciya, qaxooti dhaawaca qanciya, maydka qanciya, badanka qanciya. Eeg, waanu aragnaa inaad exit raadinaysaan, aad ka baxdaan. Exitkii aad ka bixi lahaydeen, waxay dowladdan waxaan labada maamulkan u dhaaf waayeen labada buro dhexdooda exit baa la raadinayay. Intaad exitka helaysaan, ummaddan cabanaysa qanciya. Laakiin ina ka yeeli mayno. Ummaddii waxay la lahaydnaba lama socoto. Jabuuti baan garaadada Dhulbaantaataanahay tagnay. Haddaan garaadanahay Jabuuti baan tagnay. Haddaan garaadadanahay waxaan tagnay Etoobiyaan tagnay. Haddaan garaadanahay Muqdisho.